Maaha. Cidda aad u tegaysaa cid yar maahee, waa maalikal muluuk, waa boqorkii boqorrada, waa boqorkii boqorrada. Matalan dee ma jiro madaxweyne aad la kulmi karto kuu yeedhi karaa, way adag tahay siduu kuugu yeedho, ama nin siyaasiya, ama nin ganacsado oo tijaara, ama nin taytal iyo magac leh oo lacag leh. Waxaa laga yaabaa haddii aad u baahato inaad waraaqa iyo fariimo u qorato oo igama soo jawaabayo muddo, laakiin Ilaaha qafuururaxiimka ah weeyaan cidda aad la kulmaysa, cid yar ma. Adigoo shaqadaada iyo nolol maalmeedkaagii iska haysta ayaa weliba Ilaahay dacwad buu kuu fidiyey, isagoo boqorkii boqorrada uu kuu yeedhaya. Allaahu akbar. Oo Allaahu akbar maxay tahay? Allaahu akbar waxay tahay wax kastood gacanta ku haysa Ilaahay baa ka weyn, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Ee gurigiisa kaalay, gurigiisa oo lagugu dhibaatayn maayo, lagu xaman maayo, lagu arbushi maayo, dhagaha lagaaga qaylin maayo. Safkaasaad iska fadhiyaysaa, Ilaahay baad magan u tahay, waa gurigiisi, waa lagugu nabadgelinaya. Oo waayo dee xaya calal falaax baa lagu leeyahay. Bini aadan baa too, Ilaahay wuu ku ogyahayo laabtaada waxa ku jira werwer fara badan, murug, culays. Waxaad doonayso in lagu ajiibo, in laguu yareeyo, in laguu fududeeyo. Waxaa jira dana aad doonayso in layskugu kaa duwo iyo kuwa aad doonayso in lagaa duwo, intuba way jiraan. Xaya calal falaax kaalay baa Ilahay ku leeyahay, waa liibaantii kaalay. Inta aad la kulmaysaa waa maalik almuluuk, waa boqorkii boqorrada. Weliba saa Ilaahay leeyahy, weliba markuu soo socdo xaggayga u soo socdo, tallaabo kastuu qaaday ina dembiga kaga maydha oo fududeeya, ina derajo kor ugu qaada. Waa soo dhoweyn. Weliba inta lagu yeedha lagu soo dhoweynaya. Markaad boqorka boqorrada kusii socoto ayaa markaad fadhiisateed sujuuddo ayaa dembigu kaa daadanaya oo la leeyahay fudaydiya oo lagu nadiifinaya. Waa boqorkii boqorrada agtiisa ayaa intaasoo howlgelini ka socotaa intii yareedaad u tagtay. Waa qodob. Waxaa kugu dhiiri gelinaya salaada inaad tukato oo aad waqtigeeda ilaaliso oo sidii ay tahay aad u tukato. Matalan qofaad si lilaahi isu garanaysaana wax haysta, haddaad maanta tagto tiraahdo war hebel wax isii oo uu kuu dhiibo, oo haddana isla maanta ku noqoto tiraahdo war waxii dhiibo, oo isdhahdo bal markan raganimo ku dhimo oo uu dhiibo. Mar saddexaad haddaad garaacday, haddaad u tagto ku ajiibi maayo. Haddaad tiraahdo xataa rasuul baa layga dhigo oo laysoo diray, kaa ajiibi maayo. Waxaa kugu kalifaya salaada oo kugu dhiirigelinaya inaad tukato. 5 jeer ayaa boqorka boqorradoo Ilaahay ah oo cadiim uu ku ajiibaya, uu ku aqbalaya, inuu ku dhibsanay maalintii habeenkii. 5 jeer baad la kulmaysaa, adigoo murugsan, adigoo qalbi jabsan, adigoo xanuunsanaya, adigoo baahan, adigoo ooyaya, intaba. Bal ka waran cidda ku qaabilaysa 5 jeer in kugu dhibsanayn baahidaada, in kugu dhibsanayn xanuunkaaga, in kugu dhibsanayn waxaad sheeganayso. Biniaadamkuna 2 jeer waxba ma weydiin kartid. Mana jiro qof biniaadanoo 2 jeer wax kaa yeelaya inuu ku siiyo, oo weliba kugu farxaya, ku soo dhoweynaya. Waa Ilaaha naxariis badanaha. Iyana waa qodob. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wal casr ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay casarkuu ku dhaaranayaa iyo sabanka iyo wakhtiga. Biniaadamku wuu khasaaray baa Ilaahay leeyahay. Wal casri u laabo wakhtiga iyo sabankiiya. Wuxuu ku khasaaray oo biniaadanka khasaaro ugu filan: kow, waxaad waayeysaa dheehii wejigaaga, waxaad arkaysaa dheehaagii sii coodhcoodhaya, waxaad arkaysaa timahaagii sii caddaanaya. Wuxuu kaa xadayaa shabaabnimadaada iyo dhallinyarnimadaada. Waxaad is arkaysaa heeraad soo gaadhay adigoo odaya oo tukubaya. Ilaahay wuxuu doonaya inaad ka faa'iidaysta wakhtiga. Suuraddaa aan intaa ka macneeyey 3 aayadood oo keliya weeyaan. Ilaahayna wax weyn buu ku sheegay, ilaa kuwa Ilaahay rumeeya camal fala mooyaane. Markaad weysaysanayso si tartiib loo weysayso, si tartiiba ugu soco masaajidka. Markaad rukuucdo rukuucda xaqeeda sii, oo sujuudda wakhtigeeda sii, oo Ilaahay ku hornagow. Maxaad ku degdegaysaa? Si xaajo ka mid ah xaajooyinka adduunka in lagu xalliyo, lagu fududeeyo ma doonaysid. Waxaad gacmihiisa dhex fadhidaa ood gacmihiisa hortiisa fadhidaa Ilaahay arrimahaba kala dabarayay ee kuu dhib yaraynayay. Haddaad aragto shaygu markuu xiiso kugu hayo ama wuxuu markuu xiiso kugu hayo ayaad sidii ilmo yaroo soo dhashay la tacajabtaa oo aad jeclaataa oo dib u raacdaa.
Wargaaladii baa kitaabka baadhaysa oo markii labaadan idhaahday ereyga oo la yaaban oo intuu hadalka Ilaahay la qashcariiro oo uu la jidhidhicoodo miidhiyaha ula soo boodayo, labadii erey imika soo bartuu isagaba kusoo islaamayo ayuu haddana dadkii hor keenaya isagoo la yaaban siduu imika soo dhashay oo kale. Ilaahay laba sadaroo kastaynu faa'iidno wuu ina weydiinayaa sababtaynuu sheegi weyna ama waxaynuu qarino. Qof kastoo islaamina maanta waxbuu garanayaa. Inuu sheego oo uu xumaha afkiisa ku reebo oo uu bulshada gaadhsiiyo waa mid Ilaahay ku waajibiyey.